Isbitaalka takhasusiga ee Doctoresa Xaawo Cabdina waxa uu soo kordhiyey qalliino cusub oo casri ah aan horey weli dalka loogu samayn. Warbixinta warkan waxaa qaadaadhigaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Isbitaalka caalamiga ah ee Doctoresa Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaaladii ugu horreeyey ee dalka laga hirgeliyey, islamarkaana ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajaaniib ah oo xirfad sare u leh shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran xarunta isbitaalka uu ku leeyahay Muqdisho, ayaa waxaa lagu soo kordhiyey sameynta qaliimada loogu talagalay bedelidda kalagoosyada iyo seedaha isku haya jilbaha, taasi oo inta badan bulshada Soomaaliyeed u aadi jireen dalka dibaddiisa. Doctor Amaan Keldi Kurbunof oo u dhashay dalka Ruushka, islamarkaana ku takhasusay cilmiga lafaha iyo seedaha, oo warbaahinta kula hadlay xarunta isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in isbitaalka uu bilaabay qaliimada loogu talagalay bedelidda kalagoosyada iyo seedaha isku haya jilbaha.
Ассаламу алейкум, я доктор Роман, травматолог-ортопед. Работаю в госпитале доктор Хава Абди уже третий год.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Doctor Amaan, dhakhtarka lafaha iyo dhaawacyada. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi sanadkii saddexaad. Waxaan qaabilay bukaano qaba dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray habdhiska murqaha, jabniinka lafaha iyo kala goosyada jilbaha iyo simaha. Sidoo kale rugteena caafimaad waxaan ku sameynaa qaliimo loogu talagalay bedelidda kala goosyada iyo sidoo kale seedaha isku haya jilbaha. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka caawino dhammaan bukaanada noo yimaada cuduradan oo kale. Waad ku mahadsantihiin, kusoo dhawaada gacmo furan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.